Taas waa inaan iska daacaa, taas waa muuna fidhin taasi.
Okay, waa runtiis. Naagtan ina qorana waa loogyahay.
Haa, tani waa taageerayaasha wadani weeye iyo dad shacab oo iska ayadu waa waxa ku dhex jira iyadu.
Okay. Iminka dhalinyaradii berigii aan dagaalamaysay, iminka miyay haddii xusbigu dhaco doonayaan talow inay dagaalamaan mise dee talow
Waxaa lagu daray ciidanka qaranka lagu daray, ciidanka qaranka lagu daray, ciidanka qaranka lagu daray.
Dee armay qaar kale hadda la abaabulaayo, kuwa Xamar iyo balaayo laynagu soo kiciyaa.
Maye, ma jirto. Horta anaa kuu sheegaya, yani shacabkayga haddii lasoo dhex maro shacabkayga maaragtay xaayada.
Joogaa ka
Maxamed, bal may kuwa Qorlugu joogaa maaha, waa inamadeeniyo iyagu waxba maaha.
Ma kuwa qorruuja waa caadi, waa dadkan iska caadiga wey kuwa waa dadkii macawisleeda laga horreeyey Burco kuwaas ee asnabti qaar ku jira, asnabti qaar haya kuwaas.
Ah, ma inamada midda kale odayaal baa waday oo niman jabhada baa waday, waa laogyahay nimankaasi.
Ha, mee kuwa kale ciidanka qaranka lagu daray oo waxa lagu daray ciidanka qaranka 450 dhibooya iyo 100 ciidanka qaranka kasoo goostay oo lagu celiyey, intaas lagu dara.
Okay, nimankii hadda yaa qofka foonka la socda way inanka way soo garaacayaan, way dhibayaan, way soo garaacayaan, waxay leeyihin yaa ku yidhi arrimaha.
Aamus bay leeyihin, khayr Allah ka siiya, aamu hana fashiline.
Ii daaya, ii daaya, idinku na daaya dee. Foon bay naftii kaga jareen inanka, waxay diidayaan arrimaha uu ka warramayo.
Arrimaha xasaasiga miyaa?
Aa dee ha, arrimo jiruu ka warramaya dee.
Daacada waa daacad.
Dee ha, waa nin wadankiisa u daacada, qofku wadankiisa inuu u daacad ahaado wadantaa ku jirta. Eeg hadda way degi, wallaahi way dejinayaan, ma ogola.
Salaami dhammaantiin reer Somaliland.
Maxaa soo dhawow, anigu inaan inanka dee inaan wareysana.
War idaacadda inoo sheeg gareeya, shaashadda inoo gareeya.
Taygare, waar heedha Maxamed, maanta muxuu yahay sawirkan aad soo dhigtay meesha?
Odaygii nacaskaa weeyaan baa hadlay.
Alla ba'ay, odaygu wuu baraaciyey, miyuu hadla?
Muxuu yidhi?
Wuu gaacay, naga bedel waxa.
Akhasay caleeg oo 7dii sano wuxuu ka hadli waayo, caawa ka hadlay, maxay tahay markuu xilkii ka dhammaaday?
Iyo bal waa waali cas waxaasaa laleeyahay madaxda adeer
Labada iyo sideedii hore odayga hadli waayey ee maanta yidhi waxbaan ka waan yacni waxbaa
Ilaahay hortii waxaan makhraati ka ahay dhaartiina la dhaariyey in Muuse uu ka leexday oo maxaad aabiyey wasow nacasow.
Akhas.
Ya muxuu uga bixi waayey marka ila dhaarta waa laydin wada dhaariyad uga qaban weydee, hadduu ku maqli waayo inaad isu casili weydi, ma markii muddadii kaa dhamaatay? War dadku miyay indhala yihiin?
Laakiin ujeedku u dhaartayba waxay ahayd unuun inuu Muuse u dhaarto, una Ilaahay iyo shicibkaa iyo dadkaa u dhaaran, inaanay dhaartuba daacadkaa isaga laftarkiisu. Wuxuu ku leeyahay dhaartii aanu dhaaranay Muusa ka leexday isagu, markaa macnaheedu ma Muuse u dhaarta?
Garan weyne.
Dhaartii u dhaartay maxay ahayd?
Wallaahi garan weyne, bal ku soco miyaad isku ma dhegeysanba ninkan odayga ah.
Marka horeba isku halayn mayn lahayn reerkaas. Ingiriisku wuxuu dhakada madaxa uga togan jiray saas ahayd.
May, reerka ha duqaynin adeer, ha duqaynine. Waa qof iska liita weeye ninkani, waa nin iska liita weeyaan oo waxa weeyaan nin 14 sannadood xukuumaddu ka talinayay, caawa markii la yidhi waa lagu betelayaa dhaliilaya.
Reeraha duqaynina weligin reeraha iska
Dee waxa weeye waa caqli xumo, waxa weeye isaga u taalla weeye, laakiin waxa weeye dee reer ma matela inaadeer, ma garata. Midda kale waxaad dareentiin in laynagu soo duulay, horta fahma.
Inaadan qofku
Caqligiinu inuu meel hoose un ku noqonin. Waa laynagu soo duulay, tabac baa la geliyey, tabaca la geliyey dadkan. Waxaa loo baahnaa xukuumadeennuna inay tacab intaa ka badan, iyadoo maalkiiyo awooddii haysa, inay geliso. Xukuumaddii maxaa lagu taageeraya? Waa daacad buu dalka u yahay keliya. Ma aha qof walba inay la shirto oo waxa weeye gooldaceedyo ay samayso oo waxa weeye shir hoosaada ay la qaadato oo inay baarlamaankeyga maamusho oo gacanteeda uu ku jiro, inay odayaasheeda maamusho, inay waxa weeye shacabkeyga maamusho, inay saxaafadeeda maamusho. Ha, laakiin haddaad wixii fariin ka qaadid oo tirahda anu waan saxane, hay raacaanu, ee halkaa qalad baa ku jira inaadeer. Marka waxa weeye haddii dowladeennii mabda ay qaadatay waxoogay ay ka qalloocaan, innaku waa inaynu wax toosino weeyaan. Waa laynagu soo duulay oo tacab baa la geliyey oo habeen iyo maalin baa 2 sannadood aqalkiisa laga gaalabaxaya oo no May berri igu soo noqda sahan dambe. Waxaa la geliyey tacab baa la geliyey.
Waan kuu sheegayaa
Qofka marka tacab la geliye aqligiisuna uu liito, dee waa laga tala badinayaa. Ma dad baa inoo jooga? Waxaa inoo joogaaba dadka intii aqoonta lahayd iyo aqliga lahayd iyo dadkii waxgaradkii iyo oqaashii, waxa weeye huwan bay gacanta ugu jiraan.
Waxay gacanta ugu jiraan baan kuu sheegaya.
Xukuumaddeennii mana garaacayso, lamana xaajoonayso. Laba mid waxa weeye, dowladdu dadka waa inay edbisaay taqadhaadh qaadato.
Wareedhe, wareedhe, may maqlaysaa?
Maxay edbin kartaa? Ma wadan dhan bay edbin kartaa, walaalo?
Inanka yare halkan ka degay.
Dowladda waa inay shicibku taageeraan.
Shicibku waa inay taageeraan. Haddaad taageero ka weydo shicibkaagii oo ay dhexda kaa jabinayaan kii ku
Haa, markaa shaksiga isku mashquulin in laynagu soo duulay, dowladeennina ay dulqaad samaysay. Waa inaad fahantid oo waxa weeye sheekadani waa sheeko qoto dheer, way qoto dheer tahay. Maaha nin iska hadlay oo intuu xilun ka degay. Waa dad tabac la geliyay. Intaynu faalinay iyo intaynu hadlanay iyo intaynu magaranaysaa badhaadhaq lahaynaba, waxa weeye innakaa laynagu maqnaa.
Ugu maqan yahay.
Laakiin cid
Maantana waa laynoo badheedhay. Eeg, dowladda Soomaaliya markii dagaalka Laascaanood uu socday, dowladda Soomaaliya dagaalka Laascaanood markuu socday, dee wax shakhsiyaad gaara mooyaane may raacsanayn oo may huwanta may taageersanayn. Maalintii la yidhi Gooja Caddaa lagu jabiyey Somaliland ayuu damac inaga galay inayna la dagaalanto, waana inala dagaalantay, welina way wadaa.
Laakiin halkay noo soo martay iyadana waa xaggii
Badheedh. Badheedh bay wadaa imika. Marka waxa weeye awooddeenna inaynu muujino weeye, oo waxa weeye waxa walba siday u socdaan inaan fahanno weeyaan. Marka ninkani waxa weeye reer ma matalo, waa shaksi liita oo laga tala badiyey weeyaan. Aadna waa idin salaamaya, iga raalli ahaada.
Waa sidaas, laakiin horta reer ma laguma nisbayn karo, waayo waxaa laga yaabaa inaanay ubadkiisu la socon. Iska daa reere, uu keligii meel taagay. Qof waliban saynu inagu ula yaabanahay buu ula yaaban yahay odaygan. Waxaana loola yaaban yahay odayga intaa uu xilka hayay dee yaas maan ahaaye halkaa yaasta hayay ee maanta yidhi wixii berigaas.
Wanow kii madi baa loo doortay Odawaa la odhan jiray, Facebooka lagu hambalyanayaa ya ee Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya kii ahaan jiray, Generaal Odawaa.
Wax kasta waxaa igaga daran 14 sanuu joogay Awdal, xataa waxba umuu qaban.
Shiraaca war ma ka haysa kaa ya?
Kii ma Soomaaliya?
Ha, Generaal Odawaa kii la odhan jiray, Facebooka laga hambalyanayaa.
Oo dib baa loogu soo celiyey ciidamadii qaranka.
Waa hambali.
May, anu war kama hayo, inkastoo siba sii fiirfiiriyaba waxa iyaga, laakiin war kama hayo hadda.
Okay, anoo idinka yarbaxaya, khayr baa idin rajeynaya. Haddaba habeen wanaagsan, galab wanaagsan. Imaana idin salaamaya sharafay.
Adeer, waana soo baxayaa Muuse kininka caloosha diyaarsada, guryaha dhigta, guryaha dhigta. Odayga wadnaha faleembadu kaga quraaradu kaga jirtaan u sheegaya ee wadnaha isbeerkii ku jiro, adna koomadaad gasho waa inaad ku dhimataa amaad sakaraad ku gaadha. Laxiyay dhagaa wax loogu sheegay.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum hablahow.
Macallaa Shaydaankiina ku yaali.
Calaykum salaam.
Qarmuun qarmuun ku dhala ku socda.
Waxaan idin weydiiyey.
Way u heshiiyeen.
Ee la u kaadiya la arkay inuu Muuse cirka marayo baa waxaan kuri miidhiyey la waalay. Hebel baa hadlayey.
Worimid baa hadlayay, Saylici baa hadlay, gebigoodaba qalbada xalay wada jabnayd. Qof uu xalay TikTok ku jiray may lahayn dadkani. Marka waxa weeya nin dabadda joogoon kaadhna haysanin wuxuu yidhi u codeeyo waa kan iyo waxaasi waa, laakiin aan la niyad jabine, waa in laisdejiyo dee. Naalay reer Kulmiye, ninkan Weel Rimid baan idinka hadlayaa, waa ninkii saadka ay isku haysteen ina iid madaxweynuhu ku yidhi iiga qaadi miyaa wax noocaasa. Markii dambena baanka isii, haddana baanka wuu dacweeyey. Baanka wuxuu yidhi lacag buu soo baanka inuu dacweeyey ma ogta, oo weliba ka hadlayay isagu maanta codkiisii lasoo dhigay soo ka hadlaya. Anigu waxaan sheegay baanka walba lacag in maxay lagu samaynayo wax noocaas. Marka waxa weeyaan nimankani waxa weeyaan markii horeba faqash bay ahaayeen bay ka ahayd, cadow soo baxay un bay ahaayeen. Maalin walba nin baa la ogaadaa meesha Soomaaliya ka Somaliland ka taagan yahay ee kata maalinba nin baa la ogaanayaa Somaliland halkuu ka taagan yahay. Marka hadduu Muuse soo baxo heedhe, dee shaqaynu ka qabsanaynaa, shaqadeennii baynu ka qabsanay, waxa biraha inoogu wada jiraynu wada tuuraynaa dee, ila innagaa lacagta walba siina wax ka dhignay. Ninkan kale waa rimidna shaqada Hargeysa kuma le, wax xoogaa saada buu kusoo dirdirsan jiray, saadkiina in iid bay isqabsadeen, halkan waxba uma yaalaanba. Ma fahantay? Reerkoodii oo dhanna way ka wada cadhoodeen, labada ninba waa laga cadhooday. Marka muxuu sheegayaa? Muxuu sheegayaa ninkanina? Waxaan ku uri in Siciidnaa dhexdaaba ina jibiyo. Arbacadii, maalintii arbacadii baxayeen, wallahi inaan qof usoo bixin maxkamadan joogayo. Khamiistiina saasay anagu labada waxaan deganay wadada 200 oo gebigaygaba saasay noo qaateen khamiistii jimcihiina. Oo xitaa intayna soo weerareen saddex qof xabad nagaga dhufteen halkan Cawadhalad. Marka waxa weeyaan siyaasaddu Muuse dad badan baa ku cadowa oo xaasidiina oo makhruuqiina. Muuse cid u dhaantan anigu waddankaa garan maayo. Ma waxaan leeyahay taageerayaasha reer Kulmiyow, caloosha adkaysto, dhexda xidha. Siyaasadda waa laydinku gilgilayaay, waxaad ogaya inaad gacan sarraysaane. Heedhe, dhexda xidha baa kuudha, adkaysta, laba cisho inoo hadhay, ku socda.
Haa maya, talabaadna waxa weeyaan Hargeysa waxay soo geliyeen waa la dagaalamayaa dadkii. Waxaan la hadlay dhowr qof aan la hadlay, dadkii waa la dagaalamayaa, ha laga baxo magaalada. Waxa weeyaan waa khalkhal dadka la gelinaya, khalkhal.
Waxa hubkii dhan guryihii dhigteen, waxaan kuri way diyaar garoobeen.
Waxba cidna ka qaadi
Waxaan kuri faashashintaa leegaysitaan imika, waxaan kuri TikTok waxa maalintii habeenkii u dambeeyeen Kulmiyaynu baxaynaba dad bay laayeen oo halkan saddex hablood, laba hablood iyo inan bay nagaga dilano, saa baastoolad loola dhacay.
Adiga waxaad joogtaa Hargeysa miyaa?
Waxa way diyaar garoobeen.
Oo halkee lagu dilay in adeer?
Diyaaro.
Halkan Cawadhalad meel hudheelkan Cawadhalad horta lagu
Oo markaa raggaa miyaa la qabqaban?
Waa la qaqabtaa leeyahay, waxay ahaayeen weliba reerkay ahaayeen oo iyagaa soo adeegsaday.
Allah ma kuweena.
Innagunbaa laysku keen soo adeegsada, unbaa la siiyaa dadkan, qof kaloo cid kaliba inooma timaadaba.
Ayaa ku iman kara, ayaa ku iman kara shaar baa. Media kumay jirin, laakiin ninkii World Remit oo waxbaba dhulkan u oolin ayay siyaasadii waxaan kuri maanta qololba u furan saas farxadda. Laba cishay noo hadhay, insha Allah khayr baynu rajaynaynaa. Marka waxa weeyaan insha Allah khayrun bay noqon doontaa. Dee hala adkaysto. Dad baan arkay ninkaasi gilgilay oo leh hayaay Muusow baanayey maxaa loo waxba male, ninku codkeenni innaga haysanaa, wuxuunbuu is yeela. Laakiin maanta Muuse reerkiisii baa lugta haysta, wallaahi bilaahi.
Horta in adeer kolba nin yidhaa waxaan ka baxay xisbiga iyo xisbigaasaan ku biiray, wuxuu soo wadaaba iska yarba. Talabaad shacab baa cod ka bixiya.
Marba kiiya baa la tagayaa, lacag la siinaya, la odhanaya inta lagu tuuro nufar ciyaal iyo oday oday iyo waxaad tiraahdaan wadani uu Kulmiya waa nagaa tuurnay tuurnay. Waxaasay dadka niyadda kaga jebinayaan, waxaa soo miidhan ay dadka miidiyaha waxaan hayba kama socdaan.
Bushra, maanta maad maqashay kaadharbaa 26-ka Jun iyo Gacan Libaax iyo kaadharbay ka dadka ka urursanay ka iibsanayeen baa lahaa.
Xaafado miyaa ogolyihin? Waa la eryanaya, laakiin inamada Ciyaaro soo maad arag kooxda ah. Kuwaas laakiin xaafaduhu ka baayeen baa laga jebiyey. Lahaa qaarna waa la xidhxidhay, laakiin nimankay carruurtay haleeleen waa carruurta kubadda ciyaarta oo 100 150 laga siisanayay baa la yidhi.
Markaa kaadharka miyay ka qaadeen markaa?
Kaadharka way gubayaan, way kala jebinayaan, laakiin
Haa, xaasidnimo inaadeer heedhe kaarhka sota lee kaarhba lagu codayn maayo, indhaha laga codaynaya lee, waxaas maxaa ka jira?
Indhaha laga codaynaya, indhaha.
Haa, urursadaha.
Oo ina adeer waxaa la yidhi magaalo ugaaso iyo kidhikay xoogga saarayaan oo codka badan yaalla soo mog.
Anu kilalka warmaayo, laakiin magaalo ugasada dhiig badan baa jooga, waxaa la gal baa laga saara, waa la eryaday.
Kilalkaba wallaahi dad dhiig badan baa joogo, looma tegi karee.
Iyo waxa la kilika labadaaba way ku taamayaan baa la yidhi.
Dee maxaa gobolada inta iminka degmooyinka ugu badan oo dhan baa kulmiyahay.
Waxaa la yidhi daanta carabke, waxaa la yidhi 31-ka meyna, waxaa la yidhi ayagana waa laga soo riiday baan maqlayay.
Laakiin inamada yaryar ee kubadda ciyaara maaragtay koox kooxda ah, kuwaas ku helayaan.
Kuwa waalidkood miyaan u haynin kaadha kasoo diray, kaadhaka islaamiga urursaday, kaadhakii haya.
Wixii arbacadii ka dambeeyey unbay bilaabeen oo lacag may haysanin, lacagtana waa tiina uu sicisiyo macalbari oo dhan kaadhar bay ku iibsanayaan oo habar jecel oo dhan bay kasoo iibsanayaan oo waa kuwan ciyaalkiiba kaxaystay layne. Insha Allah Ilaahay baynu leenahay guushana dee Ilaahay baa haya, Ilaahay muu soo qoray
Waxaa la yidhi iminka dee islaami awal dee dhalinyarada unbay baranayeen, laakiin waxaa la yidhi imika ii warramaysa, waxay tidhi oo sheekh joogtaa iyo Burco iyo ina Burco joogay, waxay ku yidhaahdeen dumarkii baa ogaaday oo odayaashii ma garanaysaa guddida habaa kaadha ka urursanayoo leh annagaa idiin haynana inta ka hadhay doorashada.
Oo maxaa loogu haynaya markaa? Iyagu may waalan yihin?
Si aan looga
Wallaahi dumarka waa laga waa laga ururiyo naag
Waa anigu kaarhkayga caawa ama madaxabayga ama soo dhigtoon ku haystaa.
Waxa la yidhi dee ma qof baa jira moogtay, markay yidhahdaan waanu ku siina 200 baanu ku siina, 150 baanu ku siina, iska qaadanaya baa kaarka siinaya.
250 baa la sheegaya in adeero, laakiin dadka horta ma inay dhalinyar helaan mise dad waaweyn? Horta dadka waaweyn dhiigga waxay u shubayaan Muuse Biixi islaan maanta waxaan kuuri waxaa ogolaanaysaa meesha.
Waa la wada ururiye. Waxaa la yidhi odayaashii ka anigu waan arkay maalin horaan ka arkay nin dukaan loo yidhi wuxuu joogaa, waxaan malaynaya halkaa dhinacaa wuxuu joogaa bahalka inay hore ahayd iyo inay gabahaar ay meel kale ahayd baanan garanayne, xaafad magaalada oo dhan kasoo ururiyay oo yidhi anaa sheefakaara u haya. Marka maalinta maanta la codina, maalinta ka horreysaan u dhiibaya kaarka u dhiibaya dadka. Annagaaba yidhahdeen noo hayo, waa igu aamineen buu yidhi, anu haya buu yidhi, saanay uga lumin kaararka ama ha looga qaadan.
Horta
Doorashada wuxuu ka hadlayaa, iibsiguu ka hadlayaa.
Anaa waan idiin sheegayaa, war baan idiin sheegayaa. Markaad codaynaysaan waa waxa weeyaan xusbiga lambarkiisa mayd garanaysaan? Halo.
Lambarka xisbiga lambar 2 munahan, xisbiga waa 10 dee.
Lama dee lambar 10 weeyaan, xusbiga waa lambar 10.
Lambar 10 weeyaan xisbigu.
Weeyaan lambar 10.
Alla sideed maa, waa lambar 10.
Lambar 10e ee
Haa, Muusena waa lambar
Iyagu kaarka
Muraaqibiinta joogtada.
Inaadeen dadka dumarka islaamaha waaweyn iyo maarata odayaasha waaweyn ma garanaysaa waaweyn, sii bara inta afar labada cishay saddexdaa cishay ka hadhay.
Haa, in adeer waa la fahansiinaya cidaan fahansaninta labaad waxaa la socda muraaqibiin taageerayaasha Kulmiye ah, hadday lacala xataa wax fahmi waayaan.
Waxa weeyaan xagga dhalinyarada laga soo maraya, iyadoo masaakiinta soo ma ogid ee dee baahanaya iska doonaya $150.
Haa walaahi, laakiin imika niyo meesha maraysa Xamaasada dadka haysa ooma malaynaya inuu qofna iibinayo, amba ha gaajooda amba ha daaya, wallaah.
Maasada dadka ay iibin maya, carruurta habeenkii waa la laayayba, ma fahante? Dhegayso, laakiin waxaa dhici karta in iyagoo horta lacagay wax ku iibsadeen ma haysan, lacagtii qoladan barakaysana Subeer Awal baa lagu iibsaday, horta kaararka lagu iibsanayay iyo kulaylkan bayna
Odaygii gabo yidhi maanta Barkhad Batuun baa ku ducaystay inuu sicido uu Ilaahay u aqbalay. Aniguna Cabdikariim Cabdikariim baan ku ducaystay.
Iyaguna waxbay sirxayeen.
Isagoo ducaysta horta. Lacagna waa u timiyo, qurba joogna lacag waa u keeneen, soo mogid?
Ha ha ha, qurba joogta way iska soo ururiyeen.
Qurba joog badan oo soo degay baa jiro, lacag keenay.
Laanugu taa warmaayo, laakiin lacagtii khamiistii lagu hawlgalay shiinanka iibi ahay arlada lalagu laayay, waxa dhulka lasoo imika 150 koo kale Starbucks iyo quracyada midna in dhaweyd kama imanin, waxayna soo galeenba khamiistii.
Xaafadiina ma dad badan baa ka ololeeya.
In adeer waxaan ku uri
Laakiin maxay ahayd
xaafadaha soo magaalada dhan inta ugu badan waa rumaysan tahay.
Caruurida ay ugu dambeysay uma bixin anugu imike. Bal aroortan ka war doonaya insha Allah, bal aan odhanaya bal hablihii iyo caruurtii wixii dhaawacmay habeenkii dhaweyd ka warrama.
In adeer ha dagaalkan hataa iska bilaabeen baa la yaabanay anu iyo faasaskiyo balaayadii tooriyaha loo soo dhiibay.
Inaad habeenkii dhaweeda Jigjigeer ay yimaadeen baaba nuun ka yaabay baa ma garanaysaa?
Dee laakiin
De waa habeenkii khamiistii bayna soo gaadheen. Hore umay jige, hadday Jigjiga yar tahay, hadday Starbucks tahay, hadday quracyada tahay, Xitaa cabba bayna soo galeeduun.
Way tageen, way tageen.
Laakiin ta inay mataqaanaa security-ga ba adkeeyaan soo mahayn dowladdu, xaafad walba lagu sii daayay intaasoo askaro intaa dee saddexdaa cisho hadhay, haddii kale san waa la isku dilayaa.
Calankii Kulmiyey eeg, calankii Kulmiyey maxaa laga garanaya? Baabuurna way wataan, dadkana way leynayaan. Maxaa laga garanaya nin koofiyadii kuu soo xidhiyay calankii?
Dararta in kooba dhamaato de wax imanaya toona ma jiro iyo de calan la isku eryanaya, laakiin imika doorashada baa loo dareemay waxay ahayd ololihii.
Ololihii bay ahayd.
Ololihii.
Adiga wadinkii joogay waxaa yara qabada ku haya hoosta, please.
Yaa walaal.
Farduusay, dhagaa kugu jira inaad waa adiga.
Naga qabta haa.
Adeer iguma jiraan aniga ilaa maanta anigu ma jiro roobka noqda waan yaabana madaxaasa way xanuunay.
Waa dhinaca.
Waa adiga, waa adiga. Haa, la dhigi waan xanuunay. Waxa weeyaan markaasi dadkan kaarka hibinaya waxay soo xoranayaan wadani shaarikooda miya? Waxaan jeedaa Kulmiye.
Dee daanta 26-ka Jun weeyaan watay ku tartamayaan moogtaha iyo Gacan Libaax labadaba dee Subara walku way degaan aad iyo aad. Marka labadii waxa weeyaan daantana ka codsiga.
Ma inaad dhegeyso kaarka qofkan dadkan ka qaadaya dadka ma waxay xidhan yihiin kaararkii Kulmiye xidhan yihiin shaararka Kulmiye mise?
Dar caadi iska xidhan yihiin, dar caadi dar shicibo caadi hadduu doono kii kugu dhawaa waa lagu soo adeegsan.
Habeen bay iska dhigayaanoo waxa weeye marka ololihii soo dhow yahay dad baa ku imanaya, guri walba way soo garaacaya, wuxuu ku odhanaya walaa xusbigee ka tirsan tahay, xusbigee ka tirsan tahay xusbiga, markaa warqad bay ku qorayaan xusbigeed ka tirsan tahay xusbiga. Waa berigii hore say ahaan jirtay xusbiga. Markaa warqad dadka adu kaaga noqdo warqad bay ku qorayaan. Marka waa service baa arkaysaa, way servin garaynayaan. Marka waxay soo hubinayaan codka inta halkaa u joogta, laakiin kaadha layskama qaadi jirin. Iminka waxay ku imanayaan, markay ku yimaadaan waxay ku odhanayaan inta ma noo ma yaa tahay Kulmiya sidaa, ma wadani baa tahay, maxay hayday kaadha ma naga iibinaysaa? Laakiin sidii hore saamay ahayne, waa lasoo diri jiray dadkan. Haddii lasoo dirana waxay odhan jiray xusbiyee ka tirsan tahay. Marka waxaa la seefin garaynayaa sida iminkaba loo seefin gareeyay, ila dad baa ku jira in dhaweyd bay intan oo bilaabin baa dadkan marooda jeexdan la qoray. Soo lama soo dhigin Muuse Bixi baa ku guuleystay calan ku badan oo guuleysanaya, dad baa loo diray.
Ilaahay baa la jiray, Ilaahay baa Muuse iska daa, waxba ka qaadi maayaan.
Dad baa way noo yimaadeen, annagaba way noo yimaadeen dadkaasi. Marka codadkan laguu sheegay codad saxa weeyaan.
Xaafadda maxay baa la yidhi?
Markaa.
Xaafadda 26-ka Juun.
Masaakiinta ay
Waa dadka danyartaa.
Waxa weliba wakaa dadka danyarta, laakiin waxa weeyaan waa inuu Kulmiya waa inay saddexda casho iyaguna siiyaan dadka masaakiinta, waa inay gacanta ugu bixiyaan.
Xaafadayada habeenkii dhaweyta la laayay way niyad jabeen, way iibsan karaan oo waxay lahaayeen dooni mayno, annagoo halkaa iska joogno oo ciyaarayana nala xabadeeyey, dadna waa dib baan u maslaxnay. Waanu maslaxnay, adigu caadi bay iska waxay ka taagan tahay annaga hadduu midna siinayn Muusaanu nahay. Dadka oo dhan nafsadoodu waxay leeyihin Muusaanu nahay, Muuse ayaa noo codaynaa.
Inaad dara intaa kaadhay la ciyaalada yar lasoo dhaweeyo, wax yar la siisiiyo oo la dhiirigeliyo u baahan yihiin.
Ha ha ha, ma waxay u baahan yihiin dhalinyarada.
Way ka go'an tahayba. Bal Cabdiraxmaan Cira wuxuu
Inaadeer lacag badan Kulmiye horta wallaahi qofkay ka go'an tahay 1000 lacagood haddii la siiyuna maanta waxaan kuuri ogolaanaya waxaas.
Dhalinyarada walaa dhalinyarada kuwa balwadada maada.
Sida inay u codeeyaan Muuse gebigooda waa
Waaba si kale, laakiin waa la
Iminka iyaga waa la soo rarayay, waxaa laga soo iminka qoladan 11 baabuur ba Abakor iyo Ramaso iyo Daroor baa Gaashaamo laga keenay oo la dejinaya hadda maanta galabta soo galay. Basaskan Itoobiyaanka kusoo galeen iyo Shaambo iyo xayraanay kusoo galeen oo ay dejinayeen.
Inaad waxaas makaara bay haystaan, maxaa ka yimi?
Waa u samaynayaan kaarbuu samaynaya, laakiin lama samayn karaya malaynaya, soo ma?
Horey malaa ugu sameeyeen baan u malayn.
Cajiib.
Waana maanta waxaan maqlayay inan reer maxay ahayd baalkii reer Allay badaya baa igu lahaa dadkii baa Allay badan la keenayo masaajidka iyo dhulkaa laga soo qaadayay.
Haddii lasoo qaado dadkani bila maka waxa ku foodgaraynayaan bilaa kaadh.
May kaar bay ku markii hore Allay badan ka qaatay maan malayn kaarka.
Waa dadka kaarkaa Haa, maya, dadka waa la rabaa. Dad waxaa jira Hargeysa jooga Berbera ka soo qaatay, marka waa la rabaa. Codaynta waa la raraa, laakiin wax la rari arag Hargeysa mabaan aragba.
Laakiin kuwa gaashaamada inay Burcaan u yimaadaan dhulka u dhow dhow mooyaane.
Maya, wixii gaashaamaa na waxay Burcay ka codaynayaan, wixii roor iyo Ramasaan Hargeysa ka codaynayaan, marka way soo gelayeen, waan arkay.
Burco iyo Ood maya Burco weliba waxa Ka dhow Ood Weyne iyo dhulkaa ma garanaysaa u dhow, ma garanaysaa dhulkaa xadkay waxaa inay ka codayaan bay ahayd.
Nin walba halku ka qaatay unbuu ka codaynaya. Dee Burco ka qaata, Burcay ka qaadanaya weliba kaadhomay.
Laakiin maxay ahayd Kama Bokor iyo Ramasa iyo waa inay iyaguna amba Lexla yimaadaan ama Hargeysa yimaadaan, iyagu xaggeeda ku beegan yihiin.
Inaadeer meeshii ay ka qaateen maaragta qof walba abaalku ka qaatay. Iminka dadkaa lasoo raray la sheegayo meeshii ugu dhaweyd bay ka qaateen, halkaasay ka codaynayaan. Itoobiya wixii iminka inta adigu meeshii ay ka qaateen ugu dhow unbaa la keenayaa. Dadkana way kaadhar way wada haystaan, cid bilaa kaari ma jirto. Inagaba xaggaa waa kuwii odayadii maanta hadlay, adigii maqlay ilaa.